Hagaaga, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Markana magaalada Jigjiga waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dr. Yuusuf Maxamed, oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee fayraska corona iyo dadaalada laga qabtay. Galab wanaagsan ayaan ku leenahay, Dr. Yuusuf.
Wanaagsan wacan, galab wanaagsan inagna.
Wagaag, Ramadaan kariim mar kale. Bal markan waxaad nooga warantaa, wasiir, guulaha dhanka wacyigelinta aad ka qabateen arrimaha xaaladda fayraska deegaanka Soomaalida. Waqti xaadirkan waa sidee tan iyo markii la bilaabay, adigoo eegaya?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aad baad umahadsantihiin maadaama fursadan aad na siiseen. Guud ahaan arrintan coronaga haddii aan niga war siiyo, ilaa 40,481 qof ayaan baaritaan ku sameynay, 2,300 in gaadhisana positive ayay noqdeen. Dhimashada aan gaadhayna 51 qof. Ilaa iminka waa intaan anagu aan baaritaan fursad aan u helnay aanu baadhnay, waayo deegaanku aad buu ballaadhan yahay. Goobahan ka baaritaanka aan ku sameynaynana waa meelo Jigjigi iyo nawaaxigeega ku kooban ama magaalooyinka waaweyn. Taas ay dhibaatada dhinaca fidinta ama gaadhsiinta baadhista ay caqabada ay nagu tahay. Kolkaan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeyaan dhinaca wacyigelinta, sidaad u wada ogsoon tahay, saameyntu leeyahay coronavirusku aad buu kor usoo kacay, dhimashadu aad bay u badatay. Wadamada qaarkood waad arki kartaa waxa ka dhacaya. Deegaan ahaan, annaga ahaan, waa mid aad noogu soo kordhaya. Dad badan ay naftooda u waayayaan, dad badan ay u xanuunsan yihiin. Hosbitaaladii, goobihii aan ugu talagalnay, gaar ahaan qaybtan intensive care unitka loo yaqaano iyo isticmaalka oxygentuba aad noogu korodhay. Taas anagoo raacayna in wacyigelin ballaadhan la bilaabo, hadday noqoto dhinaca mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysa, culamaa diinka, odayaal dhaqameedka, annagoo isticmaalayna hababka kala duwan ee bulshada aan ku gaari karayno inaan wacyigelinta sii ballaarino. Waqti xaadirkana dhinacii tallaalka, maadaama aanu bilownay xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadkii kale loogu talagalayba, taas annagoo culays saarayna dadku inay istallaalaan, dadka da-doodu ay waaweyn tahay, dadka cudurrada kala duwan ay qabaan, taas si ballaaran ayaan u gudagalnay kolleyba.
Waa hagaag, mudane wasiir, waxaa jira nooca fayraska bedelan oo wadamada dariska aan Afrikada qaarkood laga arkay. Deegaanka Soomaalida miyuu soo gaadhay fayraskaasi bedelan?
Kolley hidda bedel ayaa ku virus ku dhacaa, taasoo dabeecadda virusku waa tahay wakti kastiba uu isbedbedelay, hidda bedel uu sameynayo. Shaki waanu ka qabnaa, laakiin qaabkii aan ku xaqiijin lahayn ilaa iminka ma jiro. Taas wadan ahaana waa mid shaki laga qabo, waayo adduunku de aad bu iskugu xidhan yahay. Globalizationku mid meel ka dhacaya halka kale inuuna ka dhacaynin wax lagu xaqiijin karayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin anagoo kaashanayna federaalka inaan taas daraasaad la sameeyo oo hidda bedelka inuu ku sameeyey in kale ama virusyada kale lagu sheegayo wadamada kaleba inay soo galeen in kale, taas waa midaan baaritaan ku samayn doono. Laakiin shakiga waanu leenahay oo waan taas way xafiis ahaan waa midaan entertain garayna.
Waa hagaaga, mudane wasiir, saaad sheegtay dadaalo badan baad ka samayseen dhanka wacyigelinta, laakiin markaanu eegno bulshada dhexdeeda, faraq weyn ayaa u dhexeeya hadalka xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegaysa ee ku aadan in wacyigelin badan la sameeyey. Dadka qaarkood agabyada markaanu eegno la xidhanayo ama la isticmaalayo ee deegaanka aad ayay u yar tahay dadku inay xidhaan. Suuqaqoo kale waxaa jira dadku inay bilaa afsaab ay iska baxaan, isa salaamaan. Taasi miyaynay khatar ku ahayn in dhagaha laga awto xidhashada agabyada laga hortagayo safmarka? Maxaadse ka qabateen arrintan?
Wallahi waad mahadsan tahay. Arrintaas waa arrinta aada dhibaatada aanu la kulanay ee bulshadu inay waxaan hab nololeedkooga ay ku bedelaan qaabkii ay u noolaan jireen awal. Iminka normal life maahayne si ka kadisan in loo noolaado. Qaabkan aad u sheegtay, haddii ay noqoto shaksi kasti kolkuu xaafadiisa kasoo baxayo maskiga ama marada gafuur afka gafuurka lagu xidhanayo in ay Qaataan, kala fogaashihii ay ilaaliyaan, sanitizerkii ay isticmaalaan. Taas wacyigelin ballaadhan waanu ka wadnaa. Waxaan kusii laakiin adkeynaynaana in qasab lagaga dhigo goobahan adeegyada laga bixinayo, transportationka oo kale waa in lagu qasbaa. Way bilaabeen hay-adihii amniga taas inay ka qaataan, xafiisyada adeega bixinaya, xarumaha caafimaadka adeega bixinaya, meelaha kale gaarka loo leeyahay hadday noqoto dukaanada iyo adeegyada kala duwan ee bulshada u bixinaya, adeeg bixiyaha iyo adeeg qaatahaba inay labaduba maaska xidhaan, haddii kalena ganax lagu soo oogo. Waa mid sharci loo soo saaray ka wadan ahaan. Kaas aan anagoo kaashanayna xafiiska cadaaladana in deegaan ahaan anagoo ku saleynayna habnololeedkeena aan dib loo ansixiyo qorshaheeda aan ku guda jirnaa, laakiin taas in qasab lagaga dhigaan culays aan saareen.
Wagaag, shacabku waxa ay qabaan in dhimasho badan ay jirto, sida adiguna carabkaad ku dhufatay, deegaanka Soomaalida tiro badan ayaa u dhimatay xanuunka coronavirus. Maxaa ka jira marka arrimahaasi? Xafiis ahaanse ma ogtihiin?
Aad baan ugu ognahay, ha, dhimashadu aad bay u korodhay, inkastoon haddeer aan kuu sheegay officially dadkan aan baadhnay aan isleenahay anagu xafiis ahaan waa kuwaan xaqiijinay oo corona u dhintay 51 qof aan report garayno, laakiin numberku ina intaa ka badan tahay waa midaan qirayno. Si gaar ahaana dhimashada numberka dadka la aasayo magaalo kastiba datagan ka ururinay inay kor usoo kacday. Social mediagana waa midaad ka arkay sidoo dee awow hebel ilaa unaxariisto, ayay hebel ilaa unaxariisto. Taasna waxay kutusaysaa proxy indicator ayay noqon kartaayo in dadka waayeelka ama waaweynku ay u dhimanayaan hawshan. Kolka taas waa mid aan qirayno oon bulshada ku baraarujinayno inay iska ilaaliyaan, kala fogaashihii ay sameeyaan, afka gaafurka marada ay xidhaan, sanitizerkii ay sameeyaan, culays ay saaraan ka hortega. Taas waa mid mas-uuliyad shaksi kastiba, qoys kastiba saaran, ay dowlad kudhaatayna u ahayd.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaa daawanaysa warbaahinta qaranka?
Bulshada Soomaaliyeed iyo overall deegaanka dadka ku nool waxaan ugu baaqi lahaa in ka hortaga culayska la saaro. Taas waa mid ka qudhaata in tabarteena aanu hayno. Ka hortaguna mid aada usii culus maaha. Shaks kasti hadduu na u baahnayn inuu gurigiisa kasoo bixin, hadduu kasoo baxana waa inuu maskiga ama marada afka gafuurka u xidhaa, kala fogaanshaha waa inuu ilaaliyaa kolkuu adeegyada kala duwan uu doonanayo, fagaarayaasha laiskugu imanaya aan muhiimka ahayn inay iska daayaan, ay ka kaaftoomaan. Bisha Ramadaanna waa lagu jiraa, taraawiix baa la tukanaya, leyl baa la tukanaya, ciidii foodeydii nagu soo haysaayo. Haweenka oo kale tusaale ahaan ciyaalka wax loo soo iibinayaa, meelihii ciidana waa lagu diyaargarowgii waa la galaya. Kolka taas in ka hortaga culays la saaro, uu shaksi kastiba mas-uuliyad isa saaro, tan dhayalsigana laga baxo, waayo dhimashadii waanu aragnaa, dad badan baanu weyni, dad la garanayo oo badan. Shaksi kasti maanta si toos iyo si dadbanba wax wuu yeeleeyey coronavirusku. Annaga arkaynaa sidii awal ma ahayn, muslimiin kuma dhacayso, Soomaali kuma dhacaysa mayne, dad badan oo u dhimanaya way jiraan. Kolka taas inay culays ay saaraan, ka hortaga ay iska ka baxaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, arrintan dhinaca tallaalka ah. Tallaalku sidaan haddeer usoo sheegayba aada buu u yaryahay wadanka soo gaadhay, deegaan ahaan intana soo gaadhay. Dad gaar oo aada u diga nugul ayaa la rabaa in la tallaalo, kuwaasoo shaqaalaha caafimaadka priority-ga koowaad la siiyey ama mudnaanta koowaad la siiyey. Mudnaanta labaadna dadka waayeelka ama da-da waaweyn leh, 65 jir wixii ka sarreeya oo idil inay istallaalaan, 55 jir ilaa 64 jirna in dadka cudurrada kala duwan sida sokorta, dhiigkarka, kali xanuunka, haddii noqoto kansarka, inay dadka istallaalaan oo goobihii xarumaha caafimaadka iyo hosbitaaladuba ay u diyaar yihiin dadkaas inay tallaalaan, inay xarunta ugu dhow ama hosbitaalka ugu dhow intay tagaan tallaalka ay qaataanna. Taas waan ku baraarujin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin waa shaksi kasti, qoys kasti, muwaadin kasti waa mas-uuliyadna saaran inaan ka hortaga ka wada shaqeyno oo nafteenna iyo bulshadeennaba aan badbaadino. Kolley badbaadada Ilaahay baa iskale, laakiin inta karaankeenna aan culays aan saarno ayaan dhihi lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka noogu waramayey.